What is simple past tense? Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan bilaabaynaa tensigeena saddexaad oo lagu magacaabo simple past tense. What is simple past tense? Waa maxay dhacdo fudud oo lasoo dhaafay mise laga soo gudbay mise dhacdo fudud oo dhacday? Is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, fal ama dhacdo, which, dhacdadaasoo, happened, dhacday, in the past time, waqti lasoo dhaafay. Is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, fal ama dhacdo, which, dhacdadaasoo, happened, dhacday, in the past time, waqti lasoo dhaafay. Tensigan lagu magacaabo simple past tense wuxuu leeyahay formula ama qaacido: Subject plus past verb plus object. Subject plus past verb plus object. Auxiliary. Tensigan lagu magacaabo simple past tense wuxuu leeyahay auxiliary. Hal auxiliary yuu leeyahay, kaasoo lagu magacaabo did. Did ayaa lagu magacaabaa. Example of simple past tense. Example of simple past tense. Tusaalooyinka la xiriira simple past tense ayaan baranaynaa. Okay, midka koowaad: I played football yesterday. I played football yesterday. Shalay waxaan ciyaaray balooni. I played football yesterday. Shalay waxaan ciyaaray balooni. Lambarka labaad: Maria cooked food. Maria waxay karisay cuntada. Maria cooked food. Maria waxay karisay cunto. Maria cooked food. Maria waxay karisay cunto. Exampleka saddexaad: I ate dinner 2 hours ago. I ate dinner 2 hours ago. I ate dinner 2 hours ago. Waxaan cunay cashaday, waxaan cunay casho 2 saacadood ka hor. Waxaan cunay casho 2 saacadood ka hor. Qaabkee baan su-aal aan uga dhigi karnaa marka la joogo tensiga aan lagu magacaabo simple past tense? Markaad rabtid inaad tensigan lagu magacaabo simple past tense aad ka dhigto su-aal, waxaa laga rabaa inaad sameyso, marka hore waxaad soo qaadane auxiliary loogu magacaabo did ayaad soo qaadane. Jumladii isaga ayaad ku bilaa, did ayaad ku bilaabe. Ha bilowga waad ku bilaabe, kid subjectga ku xijine. Verbka marka waxaa laga rabaa inaad asalkeeda soo celiso, presentigiisa inaad ku soo celiso laga rabaa, maadaama did oo past ah oo auxiliary simple past tense ah aad soo qaadatay, aad meesha keentay, laba past meel lama galaan. Saa darteeda midka verbka waad ka joojine, oo macnaha ed, id waxay ahaato, macnaha wixii la socda marka waad ka joojine, verbka asalkiisa ayaad u soo celine. Hadda tusaalahan isla fiirino. Tusaalahan aan isla fiirino. Did I play football yesterday? Aniga shalay balooni miyaan cayaaray? Ad maxaan sameynay? Jumladan fiiri. Marka hore waxay ahayd "I played football yesterday" ay ahayd. Marka maxaan ku sameynay? Play, played ayay ahayd. Verbka wuxuu ahaa played. Waan ka jarnay, keliya play ayaan kasoo reebnay. Sababta maxaa waye? Did ayaa meesha la keenay, saa darteed ed waan ka jarnay. Okay, waxaan sameynay marka did ayaa banaanka geynay, iyada ayaan horumarinay, kadibna subject ayaan ku xijinay, ficilkii iyo maxaa waaye objectihii. Okay, maxaan sameynay marka? Did I play football yesterday? Shalay ani balooni miyaan cayaaray waaye. Okay, jumladda labaad fiiri. Marka hore waxay ahayd, markii hore "Maria cooked food" ayay ahayd. Marka fiiri hadda, marka qaabkee macnaa su-aal nooga dhigi karnaa? Marka waxaan sameynay did ayaan soo qaadanay, kadibna subjecti oo Maria ayaan ku xijinay, ficilkii oo ahaa cooked ed waan ka jarnay. Marka waxaan sameynay cook bes aan kasoo reebnay. Waxaan dhahnay: "Did Maria cook food?" Maria cunto miyay karisay? Su-aalaha marka: Did Maria cook food? Maria cunto miyay karisay? Okay, midda saddexaad fiiri. Did she eat dinner 2 hours ago? Iyada casho miyay cashaysay 2 saacadood ka hor? Iyada casho miyay cuntay 2 saacadood ka hor? Okay, saddexda su-aal ayaa tusaale ahaan ugu soo qaadanay.
Aan isla fiirino qaabkee ayaan uga dhigi karnaa negative ama diidmo. Qaabka ayaan uga dhigi karnaa? Marka hore waxaan sameyneynaa subject ayaan soo qaadanaynaa, kadib did ayaan ku xiji, did not ayaan leenahay. Auxiliary waxaan ku dhiji mise aan ku daraynaa, ku xijinaynaa diidmo oo ah not. Fiiri marka: I did not play football yesterday. Aniga shalay balooni ma cayaarin. Marka maxaa meesha kusoo kordhay? Did not. Did not ayaa meesha kusoo lagu soo kordhiyey. Diidmo ay marka negative hala diidmo. I did not play football yesterday. Aniga shalay balooni ma cayaarin. Ha, waa diidmo. Tusaale, qof wuxuu ku dhahay, "Hebelow, shalay balooni ayaad cayaartay mise shalay balooni ayaad cayaartay?" Isagana wuxuu kaaga jawaabay, "Maya, shalayna balooni ma cayaarin." Muxuu leeyahay? "I did not play football yesterday." Aniga shalay balooni ma cayaarin. Ha, adiga soo weydiisay soman, waxaad ku dhahday, "Hebelow, adiga waxaad macnaha shalay waxaad cayaartay balooni." Isagana marka jawaabta uu ku siiyey, ilaan shalay ise wuxuu og yahay inuusan cayaarin shalay balooni, maba cayaarin. Adna macnaha waxaad ku dhahday balooni ayaad cayaartay. Saa darteed wuxuu ku leeyahay, "I did not play football yesterday." Aniga shalay balooni maan cayaarin. Waa diidmo waay. Okay, fiir marka: Maria did not cook food. Maria cunto ma karinin. Ha, ma karinin waa wax lasoo dhaafay waa. Did not cook food. Maria cunto ma karinin. Okay, exampleka saddexaad aan la fiirno, qaabkeen uga dhigi karnaa diidmo. Waxaan leenahay, "She did not eat dinner 2 hours ago." She did not eat dinner 2 hours ago. Iyadoo ma cunin cashada 2 saacadood ka hor. Iyada ma cunin cashada 2 saacadood ka hor. Waa diidmo waay. 2 saacadood ka hor intaad may cunin waay. Marka guud ahaan tense-igan waxaa loo isticmaalaa waa dhacdo fudud oo horey u dhacday mise laga soo gudbay. Hadda waxaan soo marnay, waxaan soo marka hore waxaan sameynay, waan qeexnay, qeexitaan ayaan ka bixinay oo ah waxaan dhahnay is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, fal ama dhacdo, which dhacdadaas oo happened, dhacday, in the past time, waqti lasoo dhaafay. Halkaas ayaa ka dareemi karta qeexitaanka meesha ugu dambeyso iyo happened. Maxaa waaye ficilkan? Muxuu muujinaa happen? Haddii noqon fiir, happened allay waa wax meena dhacay waa happened, which happened, falkaasoo dhacay, in the past time, waqti lasoo dhaafay. Waqti lasoo dhaafay ayuu dhacay. Sidoo kale waxaan sheegnay tense-igan inuu leeyahay formula amase qaacido loo maro si aad meenaa u dhisto jumlad ku saabsan simple past tense. Maxay tahay? Subject plus past verb plus object waa midkaas. Haddii aad rabto inaad sameyso jumlad ku saabsan simple past tense, waa inaad adeegsataa qaacidadaas. Sidoo kale waxaan sheegnay inuu leeyahay tense-igan auxiliary wax lagu magacaabo mise ficil caawiye oo ah did. Did goormaan isticmaali doonaa? Markaan rabno inaan tense-ka markaan joogno jumlad inaan ka dhigno su-aal mise su-aal diidmo la socoto mise diidmo. Waa xiliyadaas ayaa la isticmaali doonaa. Waa saddex xili ayaa la isticmaali doonaa oo ah markaad rabto inaad ka dhigto su-aal, markaad rabto inaad ka dhigto diidmo iyo su-aal diidmo la socoto.